FIFA ayaa ganaax lacageed kusoo rogtay xulka Croatia, isla markaasina u digtay kahor kulanka wareegga sideed dhammaadka koobka adduunka ee ay la ciyaarayeen kooxda Brazil. Xiriirka kubadda cagta Croatia ayaa lagu ganaaxay lacag kor u dhaafaysa 50,000 oo euro kadib markii taageerayaashoodu ay isirnacayb ku aflagaadeeyeen goolhayaha xulka Canada, Milan Borjan. FIFA ayaa ganaaxooda u cuskatay qodobka 16aad ee sharciga anshaxa FIFA, kaasoo kasoo horjeeda in la isticmaalo fariimo aan ku habboonayn kubadda cagta. Taageerayaasha xulka Croatia ayaa ku heesay "Borjan, Borjan waa faashiiste", iyagoo tixraac ka dhigaya inuu ka mid ahaa Naasiyiintii laayay Serbiyiinta iyo weliba Yuhuudda dagaalkii labaad ee dunida. Waxay arrintani oo dhammi la xidhiidhaa in goolhayaha Canada uu ku dhashay gobolka Serbiyiintu degtay ee Croatia, kaasoo qayb ka ahaa dagaalkii kala qaybiyey Yugoslaafiya 1990meeyadii. Qoyska Milan Borjan ayaa ka tegay gobolkaasi sanadkii 1995kii, iyadoo sanadkaasi ay magaalada xukumayeen ciidamadii Croatia. Goolhayuhu isagoo carruura ayuu qoyskiisa la tegay Kanada. Markii uu noqday xirfadle kubadda cagta, waxa uu doortay inuu matalo dalkii soo dhoweeyey.